Ceerigaabo haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo xilka aan ku guulaysto, intay wiiga gudahood bay gacanteenna soo gelaysaa haddii Ilahay idinka dhigo. Midnimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada SSC waa lama taabtaan weeyaan. Ma oggolin, ma oggolin, mana oggolaan doono ilmo yaroo 2 jiroo reer SSC in qodaxi muddo iyo in geed xagto iyo in la yidhaahdo doorashada ayaa sababtaasi ku dhacdo wax ku gaadheen. Ma oggolaan doono, mana yeelayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshaweynta reer SSC, anoo ka bilaabaya xildhibaanada heer federaal, musharaxa aan wada soconnay Cabdisataar, saraakiisha ciidamada, maxaan ku dhaha, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan, saxaafadda iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo gabdhaha.
Daawadayaal, waxaa weeye weli waxaa socdo shirkii dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Dad badan oo musharaxiin baa yaa jira tartamaya. Ninkii Firdhiyahana waa caddeeyey, wuxuu yidhi taarikh 5 August meesha lagu gaaro aniga, wuxuu yidhi wax xil oon idin haya ma lahane, waa in doorasho toos in loo qabtaa. Hal maalin wuxuu yidhi ku darsan maayo. Taasna waa wax aada u wanaagsan. Marka shirkii maanta aad baa loo hadlay. Garaadada maanta cid aanan hadlin ma jirin. Dee nin kastana wuxuu cabirayay fikirkiisa iyo ra'yigiisa ku saabsan maamulka iyo waxa kala gudboon. Aad baa loo tibinayay maanta, meel aan laga tibin mataqaanaa ma lahan. Si wanaagsan oo qurux badan yuu shirkii maanta yuu ku socday. Dadkii mucaaradkahaa mataqana iyaga way joogaan, shirkii maysan tegin, laakiin magaalada way joogaan. Wax dhibaatana mataqana iyagana ma jirin oo may samaynin, waayo dadka dhammaan innaga dhan waxaan isku raacsannahay maamulka in la dhammaystiro oo maamul jira inuu noqdo. Waa xaqiiqtaas, waa la wada ogi. Laakiin waxyaaba madmadow ah oo la rabay in la xalliyo oo laga booday yaa la isku haysto, lasee looga boodi karaa, see loo yeeri karaa yaa la lahaa. Cid diidan in maamulka la dhammaystiro, in si ay dowlad noqoto oo goboleed jira noqoto, cid diidan ma laha. Garaadka guud baan diidanayn iyo kuwa kale ka hooseeyaba, maamulka hadda joogaan diidanayn iyo kuwa banaanka tahay, Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo kulli igana ma diidan. Laakiin waxaa la deey waxaa weeye qaabkeen u wadnaa iyo sideen dadka ugu talagelinaa iyo howl noocaas yay ahayd waxa la isku haysto. Wixiina mataqaanaa dadkii waa la samarsiiyey. Nin kasta mataqaanaa waa goona loola hadlay howlihii mataqaanaa saasa ayaa lagu dhamaystiray. Annaga oo kale shalay ilaa daraad ilaa xalay ilaa maanta koolal badan ugu soo dhacay oo la lahaa war maamulka dee marka hore waad dhisateene, doontii iyo muxuaha asaarnada ka degteene, dib usoo raaca, wadda khaldan baad qaadeen. Haddii dowladdu waxay maagan tahay waan ognahay, oo iyada mataqaanaa ajanda iyada ay wadato oo u gaar ah yaa jira. Ajandaha haddii uu guracnaado dee waan diidaynaa. Laakiin hadda intay leedahay maamul baa idin dhisayaa, hor u socda, ma dhihi karno mama dhisi kartaan. Taan waa garad ogow. Qofkula maamul baan kuu dhisi, ii dhisi maysi ma dhihi kartid. Danta isaga uu leeyahay iyo danta adiga aalamkiisa isbarbar dhigana, hadday isbarbar dhacaan waad qaadan. Haddaa adi faa'iido badatan waad qaadan, haddii lagaa faa'iido bata laakiin waa diidi. Marka hawlo horta halkaas iyo haddigii maraya. Hadda ninka hadda hadlayay Axmed waa musharax madaxweyne. Musharaxnimadiisa waxaa ka horeeya horta howlo badan ba hadda yaa taagan. Howlaha taagan waxaa ka mid ah magaca loo bixinay maamulka, labo caasimadda meesha noqonayso, xuduudaha degmooyinka yaa qayb ka ah, baarlamanka ma la badin ma la yareen, dastuurka maxaa laga sameyn, madaxweyne yaa u istaaga. Howlo badan baa horta yaa yaala. Muddada la qabsaday 40 maalinna way yar tahay. Kolley markii 40 maalin ay dhammaato, guddi farsamo yaa loo xilsaari oo hawshii sii dhammaystiri doono. Guddi farsamo yaa loo xilsaari, laakiin saddexda maalin ee hadda hartay, hadda waa hal waa goodayba, 3 maalin ay hartay, waxaa weeye si guud baa loo sheekaysan, kadibna howlahan guddi farsamo ayaa dhammaystiri doona oo wadi doono. Saasay u badan tahay.
Marka ninkan hadlayay baan kusoo noqonayaa. Wuxuu yidhi maalinka la i doorto, haddii la i doorto oo aan soo baxo, saa markaan xilka u qabto, waxa ugu horeeyo oon sameynaya waxaa weeye inaan Ceerigaabo inaan xoreeyo, inaan Ceerigaabo inaan xoreeyo. Soomaaliya qofka madaxweynaha ka noqonayo wuxuu dhahaa haddii la i doorto madaxweyne aan noqdo, waxa ugu horreeya oon sameynayo waxaa weeye inaan qabto doorasho qof iyo cod ah, dastuurkan aan dhammaystiro. Saasay dhahaan mogta. Haddana ra'iisis waxay ku gaamban garanayaan haddii la i doorto Ceerigaabaan xoreyn. Marka Ceerigaabo waxay noqon doontaa meel aan weligeed la xoreynayn oo qof kastoo imaada ku gaamban gareeyo inay noqon doontay u badanta. Dhici karta in mataqaanaa arrintan iyadana ay intii Ilaahay u sahlo iyadana mataqana uu qabtana way dhici kartaa lafteeda, laakiin meel la wada degan yahay oo dhibaato badan ka dhici karta wey. Weliba hadda xilligan oo haddana xasaasi ay sii tahay oo haddana Warsangeli iyo Puntland is haystaan, Puntland iyo Baki is haystaan, howlo badan ay jiraan, iyadoo cudud la hayo oo muxuu ahaa labada dhinac isku fiyow yihiin, dadka dhan wada fiican yihiin, fiyow yihiin oo dhibaato aysan dhex yaalin yaa la qaban waayo. Maanta oo utin badan ay jirtay iyo kala sheegasho fara badanna kaba sii daranba. Marka ajendaha u degan isaga kolley garanaya iyo qaabka uu u farsameynayo. Cabdisaaq Khaliif iyo Ataash waa la weydiiyey iyaga, waxaa la yidhi bal shirkan kamaynan qaybgelin, magaaladan waa joogtaan, sidee wax u jiraan? Inta hadda aan sheegaya lamid ba iyagana sheegan. Waxay dhahay annaga tabasho baan qabnaa, shirkan iyo qaabka loo aabulay iyo qaabka loo wadaa diidanna, laakiin marna ma diidanin in SSC ay maamul jira inay noqoto, ma diidanin, kamaanan hore maan. Waan rabnaa in la dhammaystiro hawsha, inay socoto, madax banaanideenna iyo howlaheenna waa caadi, laakiin waxaan diidanna waxaa war qaabkeen u wadnaa iyo farsamadii baa la isku haystaa keliya. Xitaa garaadka guud mataqaana sidaasoo kale sama ka hadla, waad ogeedeen, noocan baa loo wada hadlaya. Marka shirka horta saasuu yuu ku socdaa. Maantana waa la wada hadlay. Xilligaas iyada ah bisha sideedaadna doorashada mataqaana yaa la qabanayaa. Ciddii kusoo baxda baa kolley yaa la arki. Laakiin hadda 90% waxay u badan tahay inuu Firdhiye inuu soo noqon doono ayay u badan tahay. Waa saadaasha dhanka hadda ay u socota wey. Intaasaan barnaamij kusoo afmeeri daawala wadaaga saaxiibadii.